Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa xiisadeena casriyaha iyo akaademiyadda Easy Welling Academy. Waxaan rabaa inaan idila wadaago laba trade oo hal trade oo laba trade aan usbuucan qaadanay. Labada trade waxaa weeye midka koowaad, mid saddex horta markii lagu daro kii aan xiisadda falanqeynta kusoo daray oo movekan ahaa, xaqiiqatan move aada u fiican ahaa, almost 300 oo pip dhaqaaqay. Kan isla aan qaadanay Isniintii baan filaya aan qaadanay, isagana already 200 oo pip taqriiban waa inoo dhaqaaqay. Fursadeennii saddexaad waxaanu qaadanay saaka, waxaanu inoo gaaray 70 pip oo aan halfna qaadanay, sida naturalka ahaydna aan waxa loo yaqaano stop losska entry keensanay. Marka fursaddan waa inoo socotaa already. Waxaana ku rajo weynahay fursaddan inay tahay fursaddii dhaqaajin lahayd xiisaddiina falanqeynta markaan ka warramayey akademiyadda Easy Academy, inuu dahabku gaarayo isbuucan 2034 ama 2064 ama 2084 inta inuu gaarayo. Marka intaasba waa possible inuu gaaro isbuucan saddexdaas positionba. Marka positionkan uu ka dhaqaaqayo kan baynu moodeynay oo 200 oo pip inoo dhaqaaqay, haddana sida caadiga ahayd retracement buu qaatay. Retracementiga meesha uu ka qaatay marka waxaan filayaa 99% inay tahay meeshii uu ka dhaqaaqi lahaa ayo wax loo yaqaano ka gaari lahaa targetkeena. Marka tradekan haya, haddii aad fursado kale inaan ka qaadana ka qaata, stop losskana meeshii aan idin dhigay dhigta. Waxaa haysataan fursad aada u fiican iyo position aada u fiican, taasoo mar walba idin saacideysa. Inaad taa mar walba ku xisaabtantaa. Marka maxaa isbedelay? Waxaan rabnaa inaan eegno waxa isbedelay. Dabcan bishii November maanta waa 1. Marka waxaan rabnaa inaan eegno bisha November, maadaama ay 1 tahay, bishii October siday ku dhamaatay. Bishii October xaqiiqatan halkan dhowr scenario baa inooga muuqda. Dhowrkan scenario waxaa weeye: ta koowaad, in dahabka areadan uu kasoo dhaqaaqay uuna ku noqday meeshii uu waxa loo yaqaano bilihii hore uu joogay inuu ku dhammaaday. Dabcan halkan gidaarkan rasmiga ah waxaa la oran karaa waa meeshii ugu dambeysay ee dahabka uu bishii October uuna ku xirmay, korkiisa uu ku xirmay. Marka in levelkan uu yahay level biyo kama dhibcaana, waxaynu arkaynaa in huge rejection oo bishii October uu ka dhacay, oo rejection intaa leeg uu ka dhacay, candleka intaa leegna uu basekan levelkan hoose uu ku samaysmay. Marka there is a high probability inuu meeshan dahabka mar labaad wickskan oo sanadihii u dambeeyey 21-koodii iyo 22-dii inaad aragteen, 23-dii ina aragtaan. 23-diina dabcan waynu aragnay oo 23-dii waatana, inay meer labaad aynu aragno 23-dii waa suuragal uuna halkaas inuu yimaado. Marka hadduu 23-dan hadda aanu ku jirno ay dhacdo inuu mar labaad uu retracement ya levelkan wickiska uu saameeyo, dahabku waa ku daayay. Dahabku waxaa laga dooni doonaa meel adag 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 oo fog ayaa laga dooni doonaa, oona qiyaasi karaynin aniga iyo adagaba inta uu gaari doono. Buygaasna wuxuu noqonayaa buy socdaa muddo badan oo maybe la odhan karayaba sanado socon karaya, maadaama hadda wixii ka dambeeyey coroonaha, wixii corona ka dambeeyey, oo corona waxay ahayd almost movekan waqtigii coronaha ku dhacay. Waqtigii coronaha ka dambeeyey bilowgii 21-kii dahabku wuxuu galay waxa loo yaqaano, saa arkaysaanba, rangega intaa leeg buu galay. Waa ina monthly time frame marka la eego. Marka in halkan uu yahay, marka meeshan break outkan hadduu dhaco, that means waxaa weeye moveka intaan la eg in intaasoo kale ay samaysmi karto iyo ka badanba.
Maadaama intan uu yahay range muddadii ku qaadatay 3 sano hadday tahay ama 2 sano iyo bar ama 3 sano hadday tahay, waxaa suuragala in hal sano ay ku qaadato inuu cover gareeyo inta uu dhaqaaqay oo dhan. Marka waa scenario la rabo in movekaasna loo toghayo, lagana warhayo, lagana faa'iidaysto. Okay, weeklyga waxaynu arkaynaa inuu joogo gidaaradii, inuu mar labaad uu joogo. Marka meeshan oo key level ah inuu ka dhaqaaqay, levelka u dambeeyey oo break out ku sameeyana ay kan tahay oo halkan aynu arkayna ay tahay. There's high probability dahabka waxa loo yaqaano inuu mar labaad wickskan uu gaaro oo 4 hourka inuu mar labaad u gaaro, oo dabcan noqonaysa ilaa iyo 70 ilaa iyo 84 meelahaas oo kale inuu gaaro. Hagaag. Marka waxaanu tegaynaa dailyga iyo 4 hourka. Dailyga already movekan waa inoo socdaa. Waxaa loo yaqaana meel fiican oo rejection oo daily ah waa ka dhacay. Okay, 4 hourka is a good, so far so good. Marka meeshaanu ka qaadanay inaan 4 hour time frame waa rejectionkan hoose weeklyga iyo waxa loo yaqaano isbuuci horaa gidaarkan lasoo jebiyey in lagu noqday oo lagu noqday oo in markaan impulsegana uu yahay kii ugu dambeysta ahaa, waa wax la iska garan karo oo la iska wada arki karayo. Hagaag. Marka dabcan newsana waa jiraan, newsadana awoodooda waynu iska garanaynaa. Marka meesha aynu sugayno inay dhacdo waxaa weeye in waxa loo yaqaano gidaarkan uu inoo gaaro 34, 64, 84 waa meelaha wax loo yaqaano aynu ognahay inuu u socdo una gaari karayo. Hagaag. Marka fadlan haddii aana positionkan usan kugu filnayn aa qaadatay, mid labaad waa qaadan kartaa. Okay, marka breakoutkan uu dhacay, waxaa dhacday inuu mar labaad uu waxaa loo yaqaano breakoutkan markuu dhacay waa uu kusoo noqday. Inaanu sawirano waa laga marmaan. Waa uu kusoo noqday mar labaad buu haddana ka kacay. Labada fursadood uu ka kacayba waynu wax loo yaqaano waynu qaadanay. Markan marka waxaa weeye waa markuu fly gareyn doono oo duuli doono. Marka TP-geena koowaad waa almost gidaarkan oo gidaar 4 hour ah oo halkana targetkeena koowaad waa halkaa. Keena labaad iyo keena saddexaadna waa ilaa iyo 64, 34 ilaa iyo 50 ilaa iyo wax ka wada 84. Saddexdaas TP weye. Marka dahabka wuxuu ku jiraa xaqiiqatan the best condition ever buu marayaa. Marka waxaa la rabaa inaan bilahan soo socdo hadduu Ilaahay idmo inaanu si fiican uga faa'iidaysano.
4 hourka aan tagno, 1 hourka aan tagno. 1 hourka still waxa weeye xogaa somehow retracement yara uu sameynaya. Retracementgana waa kii u dambeeyey oo uu gidaaradan ku tegi lahaa iyo wixii ka dambeeya. Marka intan qudheedaba waxay tahay waxaanu yarayn oo aad iyo aad badan. Intaas lafteeda waxay tahayba 280 pip. Marka laba position, positionku haddaa qaadato, position labaad oo long time oo ilaa iyo 34 ah ilaa iyo 64 ah sii qaato, insha Allah, insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaanu xiisadeena kusoo gabagabeyneynaa. I hope inaad si fiican u fahanteen. Wixii kale qolkiina akademiyadda iyo tomorrow xiisadeena ayaynu ahaan doontaa. Aad iyo aad idin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.